Bay maraysaa. Nimankaasi shaqadoodii waa guteen loogu talagalay, mashruuc bay ahaayeen. Cadowga Ilaahay oo Soomaaliya joogoo koowaad oo la adeegsanayana waa iyaga. Waxaa ku xiga qolo gabdha ah oo laga soo buuxiyey oo laga dhaadhiciyey dagaal lagaga adkaaday, dagaalka ghuswul fikriga la yidhaahdo ama dagaalka ideologyga. Ma ujeedaa? Ideology ama philosophy warfare lagaga adkaaday, oo aan aragti dheerna lahayn, garasho badanna lahayn, aqoonna lahayn, aan garanayn waxyaabaha laysku riixriixayo. Waxaa laga dhaadhiciyey gabadha Soomaaliyeed waa dulman tahay, gabadha Soomaaliyeed waa kufsi, gabadha Soomaaliyeed meelay joogtaba 90% waa la kufsanaya, gabadha Soomaaliyeed way bahdalan tahay, gabadha Soomaaliyeed ninkeeda addoonsada, gabadha waxaasaa lagu akriya. Xijaabku waa dulmi iyo addoonsi, gabadha soo hays qaawiso, ha model ha samayso, TikTok ha soo dhigto, hoosteeda iyo korkeedaba banaanka ha soo dhigto. Yaa maxaa loo qarinayaa? Waxaa la isticmaalayaa shakhsiyaad kooxa oo ama NGO ya oo uurka gaal ah, munaafiq meel walba waa jooga, ama aan diin lahayn iyo akhlaaq, ama aan waxba garanayn oo cawaanahoo iimaanka beelayoo xoogaa lacaga raadiyan. Qolada saddexaad, siyaasi. Siyaasigu mar buu qab lahaa, mar buu iimaan lahaa, mar buu xurmad iyo karaamo lahaa, mar buu iska ilaalin jiray sharaftiisa, ilaashan jiray oo iska ilaalin jiray dhaadhac in lagu arko noocay ahaataba, hunguri hadday tahay iyo nafac iyo hadday dhaadhac ceebee tahayba iska ilaalin jiray. Siyaasi dharka la baxay oo muruxsan oo wax uu reebanaya aysan jirin, oo meel walba guri ka dhisanaya, oo meel walba hotel ka dhisanaya, oo lacagtii dadka boobaya, oo xagga igu qor, oo gabadhayda sii, oo wiilkayga, oo xaaskayga, oo naagta, yacni boobaya, qabaanqab yaacaysa, oo aad leedahay: "War waxaan xageebu ka yimi? Gaajadaan ninkaan haysaa maxay tahay?" Oo aan dhargeyn, oo markaa wax alla wixii lacag uu ku samaynayo qaadanaya baa isna la isticmaalo, lasoo maray. Bal waxaan idinka sheekaynayaa xeerkan jinsiga la yidhaahdo oo hadda la rabo in baarlamaanka si deg dega loo faafiyo, si deg dega, oo gabdhahaan hadlayaa aad aysan ahayn sheeke iska timi, aysan ahayn ee sheeke soo taxan ay tahay. Baan backgroundkeeda bal idin siinayaa ee qabsada. Marka koowaad, Soomaaliya markay xorowday 1961kii waxaa la qoray dastuur. Dastuurkaas Soomaalida oo dhan baa lagu dhex faafiyey. Waxaa la yidhi referendum ha loo qaado. Gees ilaa gees baa Soomaaliya loo codeeyey. Qaybtan marka jinsiga qaabilsan, bal muxuu xeerkaasu ka oranayay? Marka koowaad, xeerkaas waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa laga soo qaatay xeerkii uu Ingiriisku dalka ku maamuli jiray. Intaanan Soomaaliyaba u gudbin, waddamadan gaaladu annagu aan ku noolnahay, dadka gaaladaan Muslimka ahayn waa half and half. Half waa conservative, waxay aaminsan yihiin dhaqankii diintooda iyo akhlaaqdooda iyo bini aadamnimadu ay aaminsanayd oo ahaa nin iyo naag baa reer ka kooban yahay. Nin iyo nin iyo naag iyo naag dembi bay u arkaan, ceeb bay u arkaan, khalad bay u arkaan. Waad aragteen maxkamaddii Maraykanku Roe v Wade, Roe iyo versus Wade, gabar dowladda la dooday oo doodii ay kaga adkaatay waa hore, oo loo xukumay haweentu inay waxay rabto samayn karto, ilmaha iska soo tuuri karto, abortionka iyo wax la midka ah iyo wax kaloo badanoo ku dhex jira, wax badanoo kaloo ku dhex jira. Maraykanku waad aragteen, waa ka tuureen. Waxay dhaheen lama dili karo ilmo. Waa dal gaalaha hadde. Waxay rabaan Soomaaliya inay ku sharciyeyaan abortionku inuu rights yahay oo xalaal yahay oo xaq yahay ay leedahay gabadhu. Waxaa ka mid a inay gabadhu gabar guursan karto, inay gabar iyo nin labadaba isla guursan karto. Sexualkeeda ama waxyaabaheeda iyada ku saabsan, intimacygeeda ama galmadeeda, iyadaa iskale, say doontay ula dhaqmaysaa. Ninku sidoo kale nin buu guursan karaa, naag kaluu guursan karaa, naag iyo nin buu isla guursan karaa. Ma ujeedaa? Yacni dhaqan xumo noocaasa caalamka hadda aan joogno, intii aan la soo gaarin xilligii human, maxaa la dhihi jiray, civil right movementiga aan la soo gaarin 1960skii, intaan la soo gaarin iyo women's right intaan la soo gaarin, dadku sidiisaba by nature conservative buu ahaa. Gabdhuhu waa xijaabnaayeen Ingiriiska 70, 80, 90 sano ka hor. Gabdhaha haweenka gaalada ah waa xijaabnaayeen, dhar dhaadheer bay qaadan jireen, edab bay lahaayeen iyo dhaqan iyo akhlaaq. Saasay wada ahaayeen gaalada oo dhan meelay joogaanba. Hadeerna kuwaa weli sidiiya. Waxaan idiin sheegi doonaa Marka koowaad, waddanka Soomaaliya xeerkaa wuxuu ka qaatay dowladda Ingiriiska oo conservative ahayd markaa. Haddana waxaa qashinkan la ordaya oo faafinaya waa far right liberal oo hadda faafay oo adduunka qabsaday oo wadamada intooda badan madax ka ah, iyo conservativekii oo lasii jilcinayo oo akhlaaqdii dadka laga saarayo. Qeybta wadata oo dalka hadda haysato oo pro liberaalka ah baa wada oo sheekada hadda dabada ka wada, laakiin inagu waxaan ka qaadanay qoladaas. Bal muxuu oranaya provisionkaasi? Madaxweyneheenii, Allah u naxariistay, Aadan Maxamed Aadan Cabdulle ayaa saxiixay, Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa saxiixay, Aadan Cadde ayaa saxiixay xeerkan. Markii la faafiyey oo Soomaalidii referendum laga qaaday, wuxuu ku baasay aqlabiyatu saaxiqa buu ku baasay dastuurkaasi. Waxaa saxiixay Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaa kaloo saxiixay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa prime ministerkii, waxaa kaloo saxiixay wasiirka cadaaladda oo ahaa Axmed Geelle Xasan, raxmatullaahi calayhim ajmaciin, iyagoona Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Criminal provisionka marka la marayo, criminal provisions, qeybta dembiyada, penal code ama xeerka 1962 sharcigii ahaa, article 409, 409 faqrada ah, wuxuu ka hadlay homosexuality, khaniisnimada waxa la yidhaha, nin nin iyo naag iyo naag ama same sexka waxa la yidhaha. Waxay yidhahdeen article 409 criminalizes, sharciga ama qodobkaas ama xeerka 409 wuxuu dembi iyo jariimo ka dhigayaa in ay isla seexdaan laba qof oo isku nooc ah, intercourse with a person of the same sex, qofku inuu la seexdo qof isagoo kale ah, jinsigiisoo kale ah, ninku nin, naagtu naag. Waxay dhaheen waxaan ku xukumaynaa xabsi lagu ciqaabayo. Articleka isaga ah, security measures may also be imposed. Qofka waxaa laga yaaba qodobka 410 kaakan ku xiga, qodob kusii xiga, qofka in lagu xukumo in security measures oo maaragtay nabadgelyadiisa, in nabadgelyada macnaha si loo ilaaliyo, measures nabadgelyada si loo ilaaliyo, ciqaab ka dhalatay nabadgelyada dadka iyo amnigooda iyo badqabkooda la ilaalinayo darteed in lagu xukumaa dhici karta. Sexual intimacy between men and between women are criminalized under this provision. Haween iyo haween isu taga iyo rag iyo rag isu taga sharcigan marka la joogo waa dembi. Summary baa laga qoray. Waxaa la yidhi same sex sexual activities prohibited. Labada qof oo isku nooca, isku jinsiga ahi, inay isu tagaan waa mamnuuc, xaaraam. Sharcigeenna marka la eego wuxuu criminal ka dhigayaa arrintaa iyada ah. Maximum penalty baa jira oo dembi lagu qaadayo, ciqaab lagu qaadayo xabsi ah waxaa ragga iyo dumarkaba. Waxaa kaloo jira oo ay sheegeen, waxay dhaheen additionally same sex sexual activity, labada qof oo isku nooca ah oo ay dhex marto galmo ama dhaqan dhaqdhaqaaq galmo ay dhex marto ama dhexsato, can be penalized through the operation of Sharia law. Waxaa lagu xukumi karaa sharciga Islaamku waxa uu ka qabo ayaa lagu xukumi karaa, under which the maximum penalty is death, kaasoo ay tahay ciqaabka ugu weyni inuu dhinto oo la dilo. Waagaas siyaasigaas qoray waxaa laga yaabaa siyaasigan inuu ka aqoon yaraa xagga cilmiga maadiga iyo kan diinigaba, laakiin wuu ka akhlaaq fiicnaa, wuu ka diin iyo karaamo fiicnaa, qab iyo qarannimuu lahaa, qof madax bannaanoo xoru ahaa, madaxiisa qof koru hayuu ahaa. Afrikaanku aslanba bahashaan khaniisnimada la yidhahdo lala wareegayo shuqul kuma leh. Waxaan xasuustaa madaxweynaha Angola ayaa wax loo sheegay, laba nin baa waxay rabaan isguursadaan oo maxkamadda yimi, waa la xiray. Markay yimaadeen waa loo sheegay. Wuxuu yidhi anaa waxaan ku xukumay 25 sano, anaa xukumay buu yidhi. Intuu caradii ka badatay buuq baa kacay oo qolyaha u dooda makhaaniidda ayaa qayliyay caalamka oo westernka ah. Nin kale oo leaderka ah waddamadan kale oo Kenya ahaa, aan u malaynay inuu ahaa, I think inuu Raila Odinga ahaa, ayaa wuxuu yidhi ninkaas waa u turay nimankii, anigu waxaan ku xukumi lahaa dil. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waa cudurka dadka caddaanka ah, ninka cad baa iskale cudurkaas, ma laha Afrikaanku.
Qadiyadaas iyada ah horta backgroundka Soomaaliya marka la joogo waa saas. Waxaa la sameeyey hadda Somali Women's Charter waxa la yidhahdo, haweenka Soomaaliyeed xeerkooda ama dastuurkooda. Dastuur u gaaray leeyihin oo uga gaara midka ragga ma jiro gaarka ah. Midna waa la wadaagaa, midna iyagaa gaar u leh. Waxaa loo socdo garo gabadhu waa meesha layska galo, xijaabku waa meesha layska galo, diinta meesha laga galaa waa hooyada. Hooyadu hadday mufsido tahay oo fasaado, ciyaal wasakhay soo saaraysaa. Kuwaa meelaha ka qaylinayo, caytamaya oo aadan la yaabaysaa, leedahay, "War waxaan xaggee bay ka yimaadeen?" Waxaa soo saaraya baa la rabaa in la sameeyo. Naaga noocaas dadkeedu caruurteedu noqoto ayaa la doonaya. Society marka la rabo in la bedelo, gabadhaa laga galaa. Haddii la rabo in la hagaajiyana, gabdhaha la hagaajiyaa. Markaasaa bulshadooda ma hagaagtaa. Haddii la rabo bulsho in la burburiyana, gabadhaa laga gala. Gabadhiiyo macallinku waa labada meelood oo dadka laga galo. Waxaa loo sameeyey sharci. Waxay dhaheen wax la yidhaahdo, waxay qorteen waxa la yihahdo "Zero tolerance for gender based violence". Waxaanu u dulqaadan mayno. Hadda ogow, daacad maaha, waa xabrun cala alwaraq. Ujeeddadu magacu waa wax qurux badan, laakiin xaqiiqa ahaan iyo markii la fiiriyo facts waa wax daloola oo beena. Kufsi baa laga hadlayaa. Kufsiga dadka Soomaaliyeed sharci bay ka leeyihiin. Ninkii gabar kufsada oo lagu qabto waa la dilaa, sharci bay ka leeyihiin. Waxaan rabaa inaan halkaa cilmi idinka siiyo. Magaalooyin ka mida waddamadan anigu aan joogo oo nabadda ah, oo labadan waddan oo isku dhegana, magaalooyin ka mid ah bishii inta lagu kufsado oo gabdhood, Soomaaliya oo dhan laguma kufsado sanadkii. Sanadkii Soomaaliya laguma kufsado. Hore taasi waa statistics aad raadsan kartid, Google garee. Kufsiga Soomaaliya ka dhaca waxaan u maqalnaa waa xabad iyo labo. Wixii qarsado aanan maqal waa meeshooda, laakiin inta soo baxdoo la arko xabad iyo labo iyo saddex bishii baad mar maqlaysaa ama laba jeer ama wax saasa. Halkaan aan joogo, habeenkii magaaladaas aad joogtid waxaa ka dhacaya intaasoo jeer oo kufsiya, intaas oo nooc oo kufsiya ka dhacay. May kuwaas hagaajiyaan sharciyadan ay la ordayaan hadday wataan? May kuwaa ku hagaajiyaan gabdhahooda? May ku difaacaan? Mase kufsi baa la diidan yahay in la difaaco? Yaa diidan kufsi in la difaaco? Kufsi aniga gabadha anaa dhalay, ama waa ila dhalatay, ama anay ii dhaxdaa, ama waa hooyaday iyo ayeyday, eedaday iyo habaryartay. Wallaahi ninkii kufsadaa inuusan noolaanayn. Yaa u sheegaysaan marka Soomaali baa raalli ka ah gabdhahooda in la kufsado? Gabar baa laysku laayaa, la xumeeyey Soomaaliya oo dhiig u daataa oo qabaa'il isku rogmadaan, ma garanaysaa? Marka waxaa wax loo sheego dadka maaha. Waa inta caqliga aan lahayn, aqoonta aan lahayn, aan la socon khiyaamaadka iyo tacticska ay gaaladu wadato. Dadka markii dhaqanka laga baaba'sho oo qiyamkooda uu lumo oo Soomaalida akhlaaqda laga siibo, waxaa ku xigta markaa dalkana in laga siibo, diintii laga siibo, dhaqanka laga siibo, akhlaaqda laga siibo, dalkana laga qaado oo laga hoos bixiyo. Ujeeddada loo socdaa waa taa. Gabdhahaas iyaga ahi buug dheer bay qorteen oo la yidhaahdo Somali Women's Right ee Somali Women's Charter, oo 14 page ka kooban. Waxyaabo aada u khariban bogga 11aad oo kale waxay dalbanayaan sharcigii baarlamaanku diiday in dib loo soo cusboonaysiiyo. Labadan gabdhoodoo hadlaya oo midna wasiiradda tahay oo wadaadada ay weerarayso oo aniga igu soo darsatay, midna ay tahay xildhibaanka baarlamaanka fadhiya, baroorta orgiga ka weyn. Meeshay u socdaan baan idiin sheegayaa. Waxaa loo socdaa in baarlamaanka la mariyo xeerkii baarlamaankii hadda lasoo dhaafay uu diiday oo uu ka saaray meesha. Xeerkaasi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qashin ay qoreen niman la yiraahdo, waxaa la dhahaa Sexual Offense Bill ama SOB. Nimankaa iyaga ah oo qortay sharcigan waxaa la yidhaahdaa United Nations on the Prevention of Sexual Violence. Waxaa nimankaasi ay heleen Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah. Waxay ka dhammaysteen in penal codekii Soomaaliya la bedelo. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ma fahamsantihiin sababta loo diidan yahay xeerkii Soomaaliya ay lahaan jirtay, sharcigii Soomaaliya ay lahaan jirtay, dastuurka u ahaa oo 1962 Soomaalidoo dhamme aqbashay? Sababta loo diidan yahay ma garanaysaa? Kaasaa ka mid ah. Meelo badan baa waxa uu yahay waa conservative.
Maxaa yeelay bulshada caalamka oo dhan baa xilliga conservative. Conservative waxaa la yidhahdaa dadka dhaqan kale oo dhaqankooda ku adag oo dowladnimadooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyam kale qiyamkoodana ku adag. Qiyam baa ka buuxa, lamana ogola. Waxaa rabaa dadka in laga siibo. Dowladdii ka dambaysayna kaasay aqbashay. Weligeen saasaan ahayn ilaa la soo gaaray 2013-kii. Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda madaxweynaha ka ah Soomaaliya iyo Fawziye Xaaji Aadan oo ka ah markaa ka ah wasiirka, waxay ka ahayd ku-xigeenka prime ministerka, waxayna ahayd wasiirka arrimaha dibadda, ayaa warqaddaa saxiixay. Horta saxiixa warqadaasi was protocol ahaan u khaldanaa. Madaxweyne baa wuxuu warqad la saxiixay qof United Nation ka meel ka mid ah ka shaqeeya. Siyaasiga Soomaaliyeed waxyaabaha 5-tii sano hadda lasoo dhaafay la baray baa waxaa ka mid ah inuu title wax la yidhaahda jiro, in la kala sarreeyo. Laakiin madaxweynaha hadda inoo jooga, saan arkaynay shirkii hadda uu u aaday Maraykanka, wasiir buu ahaa. Wasiirka Pentagonka isagaa la kulmay, wasiirka arrimaha dibadda isagaa la kulmay. Ma garanaysaa, wasiir level buu ku shaqaynaya. Yani mar baan ka hadli doonaa qodobkaas, laakiin nasiib darro wey. Wasiir madaxweynihii wuxuu saxiixaa warqadaas 2013 bishii May 7-deedii. Waxaa la saxiixday Fawziye Xaaji Aadan. Dhinaca UN ta waxaa u saxiixay Jan Eliasson, waa deputy secretary general, ku-xigeenka secretary generalka UN ta, qofka ku-xigeenka u ah. Waxaa kaloo la saxiixay Zaynab Hawa Bangura, gabar la yidhaahdo oo special representative of secretary general u ah on sexual violence in conflict, meelaha ay dagaaladu ka dhacaan ee dagaal galmoodka ama dembi galmoodka, naag mas-uulka ah ayaa la saxiixatay. Madaxweynuhu xilligaa wuxuu saxiixay in xeerkeenii qornaa qeybtii penal codeka oo ay siyaasiyiintii isaga ka horreeyey oo aan xusay raxmatullaahi calayhim ajmaciin, baarlamaankeeniina uu qoray, Soomaaliya oo dhanna ay aqbashay, kadibna baarlamaanka unanimous kaga baasay, dastuurka dalkana ahaa in laga bedelo penal codekiisa la bedelo. Wax yaroo dhaqaalaabaa la siisanayaa dhaqanka, akhlaaqda, diinta, dadnimada, dowladnimada iyo qarannimada intaba. Warqadaasuu saxiixay. Maadaama uu warqaddaa saxiixay, dhaqaalana ay siiyaan dowladda Soomaaliya, isaguna madax ka yahay, miiskay hadda u saareen. Waxay dhaheen warqaddii awaagii saxiixday waatay shaqayn weyday oo ay fashilantay. Iyadana background yar baa idinka siinaya. Khayraa wuxuu tegey Norway, shirkaasuu ka qayb galay. Norway waxay commit garaysay oo ay bixisay so far, waxay ku bixisay 115 milyan oo dollar. Wadamo kaloo badan baa lacag ku bixiyay. Ilaa 5,270,000 weeye totalka lacagta ah oo loogu talagalay ama ku baxday so far sharcigaas inuu Soomaaliya ka hirgalo. Wuu la soo noqday, lacagtii baa lasoo wada qaatay, waa lala soo noqday, Soomaaliya lala yimi. 70 iyo dhowr milyan bay ahayd markaa, lacag kaloo 40 iyo dhowr milyanna waa ka dambeysay. Wuxuu la yimi Soomaaliya. Wasiirad baa loo magacaabay, gabar Deeqa la oran jiray oo meelahan ka tagtay. Waa waxbaa lagu akhriyey sida kuwa hadda isqallajinaya oo kale, iyadoo isqallajinaysa soo gashay xafiiska. Waxay la timi wasiirada shirkoodii. Waxa ay ku khasabtay wasiiradu inay xeerkaas ay iyadu qoratay oo kale ay soo qoreen gaaladii, waxaa la yidhaahdaa UN Team of Experts, TOM, TOE ama TOE, Team of Experts ay soo qoreen inay hirgeliyaan. Wasiiradu waxay isku dayeen inay wax ka badbedelaan, waa diiday. Ilaa sidiisaa lagu aqbalaya, lagu qaadanaya. Baarlamaanku ha qorto, waa diiday. Khayre marka isagoo dee dhaqaalihii lasoo qaatay iyo isaga laftigiisu aan isku aal aalin ayuu baarlamaanka geeyey. Waynu ognahay wixii ka dhacay. Baarlamaanku culimay u saareen, tiimkii culimada iyaga ka mid ahaa bay u direen. Waxaa la yidhi waxaana waa saqajaannimo, shiddo aan qabnana ma aha. Innagu gabdhaha shiddo kuma qabno. Runtu waa saas. Wax yaryari waa jiraan, adduunka o dhan bay ka jiraan, innagayna ku gaar maaha. Carabtay ka dhacaan, Afrikaankay ka dhacaan, caddaankay ka dhacaan. Waddamadan anigu aan joogo amniga iyo dowladda iyo booliisku jiraan oo askari haddaa wacatid 2-3 minutes lagu imaanayo bay ka jiraan. Shiddadu way iska jirtaa, bini aadan meeluu joogaba dhib waa ka jiraa, laakiin dhib ina ku gaara iyo musiibo weyn Oo weliba hadalka isticmaalaha waxaa ka mid ah "Majority of the Somali women are being raped." Gabdhaha Soomaaliyeed majoritygooda waa la kufsaday, majoritygooda waa la xoogay. Xaggee waxaa lagu arkay? Naagaheen oo dhan ba markaa waxay yihiin wax la wada kufsaday oo aan naf lahayn kulligood. Ma garanaysaa? Waxaas waa dabdaro. Gabdhaha iyaga iyo haweenka iyaga iyo xaasaska iyaga iyo hooyooyinka iyaga iyo eedooyinka abreer lama kufsan, shuqulna kuma leh. Hadalkaasna ma gayaan, ceebna ceeb bayna ku tahay iyaga iyo annagaba. Waxay annagana nagu.